Sheekh, saddex jeer oo kala dambaysa wakhtina u dhaxeeyo ayaan xaaskayga mid walba hal dalqo ku furay, wax ma iigu harsan yihiin oo ma soo ceshan karaa?
Dalqaduhu waa saddex. Saddexda haddaad mid walba mar riddo way kaa dhammaadeen, wax kuu laabanna ma jirto. Waa midda Ilaahay Qur-aanka ku sheegay markii laba dalqadood la soo sheegay, altalaaqu marataan, oo labaa dhacday, mid baa dhacday, tii labaad baa dhacday, labada dalqadood ee rajcigaa la yidhaahdaa. Tii saddexaad waxa weeye fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu. Taas saddexaad haddaad riddo ilaa ay nin kale soo guursato oy doonitaan isu guursadaan iyo damac, oy iskood isu nacaan oo isu furaan, xalaal kuuma ahaa, mana guursan kartid, mana soo ceshan kartid, xaasna kuuma noqon karto, qiilla kaagama furna. Haweenay dalqadaheedii dhammaadeen qiil kama furra, maxallalna kama furra. Nebigu ku tilmaamay sal lla alay slam ataysu lmustacaar, nin inta lala heshiiye meelaha laga keensadoo la yidhaha habeen iila seexo intaad mehersato kadibna saa ay iigu xalaalowdo, ma Ilaahay baa la siri karaa? Lacana allahu almuxallila waalmuxallal lahu buu nabi sal lla alay slam. Kan xalaalaynaya iyo kan loo xalaalaynayaba lacnada Ilaahay ku dhacda buu nabi sal lla alay slam. Waxba kuma xalaaloobaan. Marka waa inay iskood iyo doonitaan isu guursadaan ninka, iskoodna isu nacaan iyagoon la farsamaynin oo laga shaqaynin. Markaa kadib unbay kuu bannaanaan kartaa inaad guur cusub guursato, si kale oo ay isugu noqon kartaan ma jirto. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 351aad, sheekh, anigoo salaatuleyl tukanaya ayaan sahwiyey, waxaan kala garan waayey inaan hal mar sujuuday iyo inaan laba mar sujuuday. Kadib sujuud ayaan ku daray anigoo raba inaan sujuudu sahwi gadaal kaga daro, haddana sujuudu sahwigii ayaan hilmaamay. Markaan ragcadihii oo dhan tukaday oo salaaddii ka baxay ayaan xasuustay inaanan sujuudu sahwi la imaan, waxnana ma samayn. Maxaa xal ah markaas oo kale?
Sujuudu sahwiga haddaad halmaanto oo meeshii aad sujuudi lahayd iyada lafteedii aad halmaanto, laba mid waaye. Horta culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan sujuudu sahwigu waa sunna ee waajib maaha, wabitaali salaaddu way asaxaysaa. Laakiin haddaad halmaanto maxaa xal noqon kara? Wakhtiga aad xusuusatay haddii muddo ay ka soo wareegtay oo faasil dheer uu kala dhex galay, markaasi salaadduna waa asaxaysaa, sujuudu sahwigana wakhtigeedii waa tegay, lagu noqon maayo. Haddiise laakiin markaad xusuusatay iyo sujuudu sahwiga wakhtigeedii uu muddo aan dheerayn u dhaxayso, markaasi waa sujuudu sahwigii waad la imaanay. Salaad baad tukatay, sujuud sahwigii baad halmaantay, mid kale aad u istaagtoo tukatay, tii markaad dhammaysay baad xusuusatay, maadaama wakhti dheer uusan ka soo wareegin sujuudu sahwigii salaadda horeed halmaantay waad la imaanay, markaasaad sujuudi. Sidaasayna sax ku tahay culimmada qaarkood say qabaan. Haddii wakhti dheer ka soo wareegay ama meeshii intaad ka tagtay markaasi uu wax badan kala dhex galeenna, markaas salaadduna waa asaxaysaa, lamana soo celinayo. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 352aad, sheekh, qofku soonka shawaalka iyo soon nadar ah oo lagu lahaa ma isla niyeysan karaa? Oo markuu shawaalka soomayo nadarkiina ma u niyeysan karaa?
Lixda beri ee bisha shawaal laga soomo ee nebigu uri sal alla alay wasalam ciddii Ramadaan soonta 6 berina oo shawaal ana ku darta, kaana ka siyaami dahri, sanadkao dhan isagoo soomay buu la mid yahay. Waxaa loo baahan yahay soonka tiradiisii hadduu 29 ahaa iyo hadduu 30 noqdoba, tiradii bisha horta inaad dhammaystirto. Bisha markaad dhammaystirto ajirku wuxuu noqonayaa ugu yaraan waxaa lagugu dhufanayaa 10. Marka bishii oo dhammaystirtay markii 10 lagugu dhufto waa 10 bilood.
Sanadkii waxaa ka laaban 2 bilood. 6 berioo shawaala markaad soonto oo iyadana 10 lagugu dhufto, waa 60 beri, waa labadii bilood ee dhimanayd waay. Sidaasaa waxay ku noqonaysaa inaad sanadkii oo dhan wada soontay. Haddaad marka bishii aadan qaar soomin oy kaa tagtay, shawaalkii iyo isma dhexgelin kartid, qallaha isma dhexgelin kartid, leanna waxaa la rabaa 30 Ramadaan oo madax bannaan iyo 6 beri oo shawaal oo 2 bilood u dhiganta. Sidaasuu kaana ka siyaami dahri ku noqonaysa. Taa waa haddii qallihii iyo aada isdhex gelinayso 6da beri soonkooda. Laakiin hadday tahay nadar, soon nadara oo waajiba oo laygu lahaa iyo 6da shawaal oo sunnaa, ma isdhex gelin karaa oo ma isla niyeysan karaa? Culimmada qaar baa qaba, weliba culimmada shaaficiyada qaar baa qaba. Alimaamu Ramli iyo culimale baa waxay leeyihiin waa laysku dari karaa, laakiin ajirku ma dhammaystirna bay leeyihiin. Sidaas daraaddeed waxaa fiican inaad nadarkana gooni u soonto, 6da shawaalna aad gooni u soonto, lixdiina si ajirkooda kuugu dhammaystirmo, shawaalkii, waxaan u jeedaa nadarkii lagugu lahaana aada u gudato oo isagana ajir dhammaystiran aad uga hesho. Maxaa yeele waxay leeyihiin culimmada saa dhahayahay, labada cibaado mid walba waa maqsuud lidaatiha. Nadarkuna waa maqsuud lidaatiha, waa waajib. 6da beri soonkooduna waa maqsuuda lidaatiha oo ramadaankii bay dhammaystiraysaa, yaani sanadkii wixii ka dhimanaa. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 353aad, sheekh, masaajidda qaarkood marka ay janaase ku tukadaan ayay duceeyaan, jamaacaduna aamiin bay dhahaan. Sidoo kale marka la aaso meydka kadib qabriga dushiisa ayaa lagu duceeyaa, arrinkaas ma sugan yahay?
Meydka marka lagu tukado oo salaada janaasada lagu tukadaay, isla meesha goobtaa lagu tukaday duco kale ma laha. Nebigu sal alla alay wasalam meydka markuu ku tukado salaamo naqsado, meydka korkiisa kuma ducayn jirin, saxaabadiisuna kuma ducayn jirin, salafkii saalix iyo fuqahadiina kuma ducayn jirin. Maxaa yeelay salaaddii janaasadee laga baxay baaba duco ahaydba. Salaaddu maxay tahay salaadda janaasadu? Allahu akbarta hore faatixada la akhriyaa, ta labaadna nebigaa lagu salliyaa sal alla alay wasalam, ta saddexaadna meydkaa loogu duceeyaa. Maqsuudka ugu weyne salaadda janaasaduna waaba ducadaba, maqsuudkeediiba in meydka loo duceeyo waa. Ducadaa meydka loo duceeyey markay dhammaato salaadda laga baxo, meydka ha la qaado waayo, ila ducadiisii dhammaysay. Ducada kale haddana imaamku gacmaha u taagayeen aamiin leenahay maxay tahay marka? Halkaasi marka duca kuma jirto. Wadaadka ducaynaya halkaa ku ducaynayana waa bidco muxdatho ah oo aan sugnayn oo nebigana ka sugnayn, saxaabadiisiina aan laga haynin waay. Bidcaduna waa baadi, sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Wax kastoo dib laga keeno oo aan xilligii Nebi Maxamed aan diin ahayn, ummadda diin uma noqdee, waa bidco in la iska ilaaliya u baahan, yaryaraysina ma laha. Taa waa qodob. Marka meydka la aaso oo qabriga la geliyo, carrada lagu rogo, ayadana in loo duceeyo way sugan tahay. Maxaa yeelay xadiidka Abu Daawuud iyo ku sugan, nebigu sal alla alay wasalam markuu meydka aasa kadib wuu dul istaagi jiray, markaasuu wuxuu dhihi jiray: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tahbiita fainahu alaana yus'al. Walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, alla inuu su'aalaha jawaabtooda ku sugana u weydiiya, maxaa yeelay haddaa la weydiinayaa buu nebigu dhihi jiray sal lla lay slam, haddaa la imtixaanaya. Marka halkaana waa loogu ducayn karaa qabriga korkiisa, oo waxaa la dhihi karaa: Allahuma kfir lahu wathabbithu, allahuma kfir lahu wathabbithu bilqowli Thaabit, allahuma kfir lahu wathabbithu. Sidaa loogu ducaynaya. Marka qabriga korkiisana waa loogu ducayn marka la aaso, salaaddii janaasoo ducana waa lagu tukan. Wixii intaa ka soo hadhay nebiga kama sugna sala allahu calayh waaalih wasalam. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 354aad, sheekh, nin baa qabay xaas laba caruur ah u haysa.
Xaaskii ayaa ka dhimatay, kadib wuxuu guursaday gabar kale. Reerkii gabadha dhimatay dhalay ayaa ku yidhi, inta aadan gabadhan aroosin waxaadna siisaa gabadhayada meherkeedii. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa?
Waa sax wey, daynta waa lagugu leeyahay, iska bixi. Ma war baa yaal? Gabadh baa dayn kugu lahayd, xaaskaagii bay ahayd, meher bay kugu lahayd, maadan siinin, dayn lagugu leeyahay bay ahayd. Hadday dhimatay inaad mid kale u qalab qaaddo adigoon daynteedii iska bixinin sax maaha. Waxa aad midda kale ugu qalab qaadayso mid horoo dhimatay baa kugu leeyahay, daynteeda iska bixi. Leanna mid kale inaad guursanaysa waxay ku tusaysaa inaad wax haysato aad daynta isaga bixiso. Soomaalidu waxay yidhahdaan awr qooqay bay dhahaan ma weydsanaa. Awrku hadduu qooqo wuxuu u qooqay baa meesha ku jira. Marka nin qooqay xooluu haystaa, soo maaha? Dayntii gabadha dhimatay iska bixi, xaq baa loogu leeyahay. Markay saa u dhimatayba waxay ku wareegtay dadkii dhaxalkeeda lahaabaa xoolahan yeeshay, ayaguna inay kaa dalbadaan xaq bay u leeyihiin. Adaguna inaad warwareejisa ma ahee gabadha daynteedii iyo meherkeedii kugu daahay inaad daahisaaba khalad ahayde, intaadan tan guursanin iska bixi gabadha daynteeda iyo dadkan dhaxal kale xaqooda. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 355aad, sheekh, gabar cidla xoolo la joogta ayaa waxaa soo handaday nin. Gabadhii ninkii way abhisay, wuuna noqon waayey. Kabacdi gacan baa la iskula tegay, gabadhii ninkii way dishay, ninkii wuu dhintay. Gabadhaas ninka dhiiggiisa ma lagu leeyahay?
Si fiican bay yeeshay gabadhaas, way wanaajisay inay ninka iska celiso, way wanaajisay, ajirna way ka heli, isagana dhiiggiisu waxba laga soo qaadi maayo. Maxaa yeele saa'il baa la yidhahdaa. Saa'ilku waa ruuxa horarka ee weerarka ah. Waxaa la ysaga celinayaa kolba sidaad isaga celin karto sida ugu fudud. Iska celintaad iska celinaysay hadduu ku dhinto waxba ma laha. Fii saxiixi Muslim baa waxaa ku sugan nabigeena sal alla alay wasalam baa weydiiyey, wuxuu rasuulka ilaahayow, ara'ayta in jaa'anii rajulun yuriidu maalii? Rasuulka ilahay, bal ka warran hadduu nin ii yimaado isagoo xoolahayga raba oo xoolahayga doonaya inuu qaato. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, falaa tuctihi maalaka, xoolahaaga ha siinin buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, ara'ayta in qaatalanii, ka warran hadduu xoolahayga igula dagaalamo. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, qaatilhu, la dagaalan. Wuxuu yidhi, ara'ayta in qatalanii, hadduu i dilo ka warran oo dagaalkii uu igu dilo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fa anta shahiid, shahiid baa tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, ara'ayta in qataltuhu, ka warran haddaan dilo isaga. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fa huwa fi nnaar, naartuu gelayaa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Xadiidkii kale sunankii ku yimid waa kii ahaa, man qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid. Ruuxu isagoo ehelkiisa iyo reerkiisa iyo xaaskiisa iyo difaacanaya haddii sidaa lagu dilo waa shahiid buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka cirdiga iyo gabadha sharafkeeda xoolaha wuu ka qaalisan yahay. Saas daraaddeed ciddii soo maagta inay iska celiso xataa dilba ha gaadhee xaq bay u leedahay. Cidda ehelkeeduna inay difaacdo oo cirdiga ay difaacdo habar lagu dilee iyadana waa waajib. Cid muslim ah oo xataa aan ehel u ahayn, gabadh muslimadoo cirdigeeda lagu xadgudbaya haddaad aragto waa inaad difaacdo oo cidda ku xadgudbaysa aad ka celiso. Haddaad dishana xaq male, adiguna waxaa tahay ajir baad ka helaysa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman waay. Sidaas daraaddeed gabadhaasi jidkii shareecadu u bannaysay bay martay, ninka ay dishayna dhiiggiisu waa hadur, wax ka soo qaad ma leh, iyaduna ajir bay ka heli biidni illahi tabaaraka wa tacaala, wayna ku mahadsan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 356aad, sheekh, gabar noo shaqaysa ayaa lagu qabtay wiil yar oo 10 jir ah iyadoo galmo ku samaynaysa. Sharcigu muxuu ka qabaa? Miyay sinaysatay? Maxaase lagu samaynayaa?
Hadday galma dhacday oo gabadhan weyn ilmaha yarkee 10 jirka ee wiilka ah ay galmo la samayso, waa zino. Laakiin iyadaa zinaysatay, ilmaha yarkuma zinaysanin. Ilmaha yarkaa ilaa uu qaan gaadho qalin ma saara. Wixii uu sameeyo oo xaq ilaahay ah loo qaban maayo. Rufica alqalamu can halaath buu nabi sal lla alay slam. Saddex ruuxu qalinka waa laga kor qaaday. Waa ruuxa hurda ilaa uu soo toos, iyo ruuxa aan caqliga lahaynee waalan ama nacaska ah ean waxba kala garanayn ilaa uu caqli yeesho, iyo ilmaha yarkaa ilaa uu qaangaadho. Saddexdaa midna waxba laga qori maayo. Allaahuma xaq bini aadan hadday ku xadgudbaan oo dhibaato geystaan, markaasi wuu waalan yahay iyo waa ilmo yar iyo muxuu ahaayey xuquuqdu u dhici maysa. Xuquuqda bini aadamka waa in la gudo. Ilmaha yarkaa marka isaga dembina ma saara, xad sharcigana la marin maayo. Laakiin gabadha waxaa samaysay ilmaha yarkaa xumaanta la samaysay, maadaama iyadu ay qaangaadh tahay, haddii ay galmo samaysay markaas iyadu waa zaaniyad, zinay ku dhacday. Haddii ay jirto maxkamad sharcigana waa in xadka laga oofiyo oo markaa la helo caddaymo la helo. Haddii ayna markaa jirinna in la waaniyo, ay toobad keento, Ilaahay u toobad keento, xumaantana laga waaniyo waaye. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 357aad, sheekh, haddii aabbaha aada makhraati ku furtid oo aadan ku been abuuran, waxaan maqlay xoolihiisa inaadan ka dhaxlayn, arrintaas ma saxba? Haddii aabbaha aada makhraati ku furtid adigoon ku been abuuran, waxaan maqlay inaadan hantidiisa ka dhaxlayn, arrintaa ma saxba?
Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka ah wuxuu inagu amray haddii labadaada waalid iyo qaraabadaada laga garleeya inaad ku markhaati furto. Fii suurati annisaa Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Haddii labadaada waalid, naftaada ama labadaada waalid ama qaraabadaada laga garleeya, adiguna aada markhaatiga haysiiyo caddaynta ku markhaati fur, waa waajib sharci ah, leanna cadaaladdaa sidaas. Maadaama marka shareecadu ku tidhi waalidkaa haddii laga garleeyahay adiguna aad waxa lagu haysto xogteeda hayso ku markhaati fur, maadaama Ilaahay ku yidhi inaad ku markhaati furtahay ajir baad ka helaysa. Cisyaan ma aha, dembina ma aha, caqulwaalidaynna ma aha, waa cadaalad. Xuquuq baa lagu haystaa waalidka, dembi bay galeen, dad bay dhib u geysteen, adigaa markhaati ah, ha uga gaabsanin calashaani waa waalidkaayo ku markhaati fur. Markhaati furkii aad ku markhaati furtay hadday keento in la qisaaso ama dil waalidkii la dilay, markhaati furkaagiina uu sabab u noqday, adiga dilka aad sababta u noqoteed ku markhaati furtay dembi kaa soo gaadhi maayo. Maxaa yeelay wax Ilaahay ku farayoo ku amray dembi kaa soo gaadhi maayo, Allahba ku amrayba, soo maa? Ayib, wabitaali sida saxda ah aqwaasha ahlilcilmiga, masaladu waa khilaafiyadee, sida saxda ah ee daliilku tilmaamaya waxa weeye magtiisana lagu diidi maayo oo lagu dhihi maayo xadiiskii ahaa laysa liqaatilin shay, ruux dilay magtiisa waxba kuma laha, xadiidkii ahaa geli maysidoo waxaadan u gelaynin, adiga waxaad gudatay waajib shareecadu ku fartay iyo cadaalad inaad ku markhaati furto. Amaa xadiidkaasi wuxuu ka hadlayaa xaqdarro haddaad sabab ugu noqoto waalidka dilkiisa, ama aad toos u disho, ama ma ahee aad muxuu ahay sabab u noqoto dilkooda qaab shareecada khilaafsan. Amaa hadday shareecadu waxay ku amartay dilku ku yimaado, markaa isagaa waxa weeyaan magta lagaa qadin maayo, magtaadii waad leedahay, dembina ku raaci maayo. Sidaasi ayaa sida saxda ah. Masaladuna waa masale khilaafiya waaye, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 358aad, sheekh, haddii adiga oo ilowsan inay kaa jabtay weysadii aad tukatid salaad oo ay mid kale kuu soo gasho adigoon weli xasuusan, kadibna markaad istiraahdo tuko tii kale aada xusuusato inaadan weyse qabin oo salaadii horeba aad ku tukatay weyse la-aan, maxay noqonaysaa salaadii hore?
Haddii salaadda aad tukato dahaaro la'aan, weyse la'aan, isjijo la'aan, oo intaad ishalmaanto aad sidaa ku tukato, salaadda waa inaad soo celiso. Fii saxiixi Muslim nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: laa tuqbalu salaatun bigayri tuhuur. Salaad ruuxa tukanaya uusan daahir ahayn Ilaahay aqbali maayo. Lama kala qaadin dahaaro la'aanta ma halmaan baa kuu geeyey mise kas baa kuu geysay, lama kala qaadin. Marba haddaad dahaaro la'aan tukatay, salaadaasi waa inaad qallayso oo aad dib u tukato. Waan halmaansanaa ama waan ismoodsiiyeyna ma saamaynayso salaad Ilaahay kugu lahaa, waa inaad adoo daahira tukato. Haddaad ishalmaantana salaadda qallee markaad xusuusato. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 359aad, sheekh, salaada taraawiixda ama tahajudka kee fadli badan in lagu tukado guriga iyo masjidka?
Asal ahaan salaadaha sunnada ah waxaa fadli badan in guryaha lagu tukado, laakiin salaada taraawiixda iyo tahajudku waa iska salaatuleylkii, salaaddii taraawiixdunbay la macno tahay. Salaadaasi sida culimmadu u badan yihiin waxaa fadli badan in jamaacada lala tukado, laysla tukado. Waxaana tilmaamaya xadiidka Sunan Abi Daawuud iyo Musnadi Axmed iyo ku yimid, nebigu sal alla alay waslam dhowrkii habeenee uu saxaabada tujiyey salaada taraawiixda, habeen ka mida ayuu salaaddii markuu ka baxay ayay saxaabadu waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allah, low nafaltanaa baqiyata laylatina haadihi, habeenka inta noo hadhay maad noo siyaadiisood noogu dartid oo maad ilaa waagu ka baryana tujisid. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: man qaama maca imaamihi aw maca alimaami xataa yansarifa xusibat lahu qiyaamu leyla. Ruuxii imaamkiisa la istaaga oo salaada la dhammaysta waxaa loo qorayaa habeenkaasoo dhan isagoo tukanayay. Xadiidkaasaa marka wuxuu rajaxayaa salaadda jamaacadu inay ku fadli badan tahay salaadda taraawiixda. Ruux hadduu keligii u tukadana wuu heli karaa. Isla ayadaa waxaa tilmaamaya nabigeena sal alla alay waslam dhowr habeen waa kii saxaabada tujiyey, kadibna habeenadii dambe u soo bixi waayey. Markii uu arkay iyagoo ku dadaalayana wuxuu yidhi: waxaan idinku soo bixi waayey, waxaan ka yaabay in laydinku waajibiyo. Kadib xilligii Abubakar salaad layslama tukan jirin, salaadda taraawiixda gooni gooni baa loo kala tukan jiray. Xilligii Cumar buu dib isugu soo celiyey salaaddii jamaacada ay dadku wada tukanayeen, laba imaam buu u sameeyey dadka tujiya. Markuu arkay dadkii wada tukanaya ayaa wuxuu yidhi: alelahay tanaa ka fiican tii ay kala tukanayeen. Sidaasay marka khulafadii iyo a'immadii iyo ummaddu wixii intaa ka dambeeyey ku dureersatay. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay u bateen in salaada taraawiixda in jamaaco lagu tukada ay ka fadli badan tahay inuu ruuxu gooni u tukado. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin hadduu qur-aanka xifdisan yahay isla markaana uusan ka wahsan doonin salaadda, gurigiisa inuu ku tukadana markaasi saamaynta qalbigiisa iyo khushuucdiisa ay u badan tahay, markuu dadka la tukanayo taasi ay ka badan tahay, markaasi waxay leeyihiin xaaladaasoo kale inuu guriga ku tukado isaguna qur-aankiisa ku tukadaa u fadli badan, waa si xaalad khaasa bay leeyihiin. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 360aad, sheekh, haddaan carabi aqoon salaada dhexdeeda Soomaali ma ku ducaysan karaa?
Dhowr goor baan ka soo jawaabnay masalada iyada ah. Asal ahaan waqtigii nebiga ma dhicin sal alla alay wasalam, waqtigii saxaabadana ma dhicin. Culimmada fuqahada markay ka hadleenna qaar waa jiraan dhahaya Ruuxa aan luqadda carabigaa garanaynin iyo ducooyinka carabiga ah salaadda dhexdeeda luqaduu garanayuu ku ducaysan karaa, ama waajib ha ahaato ama salaadda sunna ha ahaato. Culimo sidaa qaba way jiraan, laakiin salaadda waa loo dadaalaayo, salaadda waa loo taxadaraa. Sidaas daraaddeed maadaama ayna soo aroorin wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam, waxaa fiican inta aad garanayso ducooyinka carabiga ku ducayso salaadda dhexdeeda, wixii kalena inaad baran karto isku day. Haddaad ka maarmi weydo salaadaha waajibka ama ee salaadaha sunnada ah ku ducayso, leanna salaadaha sunnada ah asal ahaan wax badan bay ka fudud yihiin xagga axkaamta salaadaha waajibkaa. Ama salaadda waajibkaa in loo taxadaray u baahan tahay. Masaladuna waa masale khilaafiya, waysaan tilmaannay dhanka marka la yidhaahdo culimmada iyo waxay ka yidhaahdeen, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 361aad sheekh, su-aashaydu waxay tahay: ruux muddo xanuunsanaa oo dhowr sano aan soomin, islahaana marka aada bogsatid baad qallayn doontaa, kadibna xanuunkii u geeriyooday, maxay ka samaynayaan ehelkiisu? Ma ka soomayaan mise raashin bay ka bixinayaan?
Nabigeenu sal alla alay waslam wuxuu yidhi kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha: man maata wacalayhi siyaamu saama canhu waliyuhu. Ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyahay qaraabadiisaa ka soomaysa buu nabi sal alla alay wasalam. Laakiin waa kee ruuxa laga soomayo hadduu soon ku dhinto? Waa kee? Waa ruuxii soonka uu ka tegey furso uu ku qalleeyo helay oo qallayn waayey, sidaana ku dhintay, ruuxaasaa laga soomayaa hadduu ku dhinto. Amaa ruuxii soonkii uu ka tegey sababtuu uga tegey iyadoo uusan fursad helin uu ku qalleeyo sidaa ku dhintaay, lagana qallayn maayo, waxna laga bixin maayo, waxna laguma laha, waxna laguma laha. Leanna wuu jiranaa, jiradii baa soonkii ka tagsaysay. Wuxuu islahaa waad caafimaadi doontaa, waad qallayn doontaa, xanuunkii baa sii hayay, wuu ku kordhay, fursad muuse helin, muuse caafimaadin, isagoo soomankii lagu leeyahay buu ku geeriyooday. Kaasoo kaleeta ma aha midka la leeyahay ha laga soomo la leeyahay, kaa waxba laguma leh, leanna maba uusan awoodinba soo maaha. Walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay addoonka wuxuu ku kallifaa wuxuu karaankiisa leeyahay, wuxuu kari karo. Addoonkan maba karinba, xanuunkii ilaahay ku keenay siduu u hayay buu ku geeriyooday, waajibka uga tegey. Xanuunkii waajibka uga tegey siduu u hayay buu ku geeriyooday. Wixii uu xanuunkaasi ka tagsiiyey oo sababtiisa uga tagsiiyey ma uusan awoodin, wuxuusan awoodinna ilaahay kuma kallifin. Saas daraaddeed cuntona laga bixin maayo iyo fidyo, lagana qallayn maayo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala addoonkaasi arrintaa iyada ah wuu ka cafiyey, wuuna ka dhaafaya, leanna awooddiisa ma aha. Wallahu aclam. Waxaa la mid ah hooyada maalan ee yacni soonka uga tagtay uur daraaddi ama uga tagtay muxuu ahaay nuujin ilma ay nuujinayso, shareecada u ruqsaysa inay uga tagto. Siday marna u dhalaysay oy u nuujinaysay, marna ay u qaadaysay oo muxuu ahay ay u uuraysanaysay, ayay iyadoon fursad ay ku qallaysaba helin bay tii ilaahay u timid. Ayadana waa la mid, ma aynan awoodin, ruqsadii shareecadu siisay say u haysatay bay ku geeriyootay, lagana soomi maayo, kafaarana laga bixin maayo.